الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. اللهم إنا نسألك الإخلاص والتوفيق والسداد في القول والعمل والاعتقاد بإذن الله عز وجل. Waxaa noo bilaabmaya kitaab cusub oo ah Alqaacidatu Almuraakishiya. Alqaacidatu Almuraakishiya waxaa alifay Sheikhu Lislaam Alimaam Taqiyuddiin Abulcabaas Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam Ibnu Taymiyana ku magac dheer, raximahu llahu tacaala. Waa kitaab caqiide ah. Ahamiyada kitaabka waxaa ka mid ah, markii laga soo taga mowduuciisa muhiimka oo mowduuca caqiidada ah, inuu kitaabku ka mid yahay kutubta sheekhu uu alifay fii awaakhiri cumrihi, markii u dambeyda cumrigiisa. Wuxuu kasii dambeeyaa labadii kitaab oo aan hor usoo marnay, oo ahayd Alcaqiida Alwaasitiya oo aan soo akhrisanay, sheekhuna qoray, iyo Alfatwa Alxamawiya oo takhriibkeedii aan soo akhrisanay, taqriibu Asheekh Ibnu Cuthaymiin oo u bixiyey Fatxu Rabbi Albariya Talkhiis Alxamawiya. Labadaas kitaab ayuu ka dambeeyey. Marka way ku habboon tahay, munaasib inay u tahay ayaan istusiyey in sidaasoo kale looga dambeysiiyo. Sidoo kale mowduuciisu waa mowduuc muhiim ah oo wuxuu ka hadlayaa tawxiid alasmaa wasifaat cumuuman, si guud ahaan. Qaacidooyinka uu ku soo arooriyey waa tawxiid alasmaa wasifaat, si gaar ahaaneedna waa masalada ugu adag oo ugu muhiimsan oo ah masalada loo yaqaano culuwullahi casa wajal, sarreynta Ilaahay subxaanahu watacaala uu sarreeyo. Kitaabka asalkiisu wuxuu ahaa waa jawaab uu ka jawaabayo su-aal lagu soo arooriyey oo kitaabka bilowgiisa looga soo arooriyey, uuna ku soo arooriyey sheekh la yidhaahdo Muxamed ibn Muxamed Almuraakishi. Wuxuu kaga soo arooriyey laba nin oo dooday oo ka hadashay masalatu alithbaat lisifaat, sugidda sifaatka Ilaahay la sugayo, iyo si gaar ahaaneed aljasmu biithbaati alculuwi cala alcarshi, Ilaahay inuu carshiga ka sarreeyo. Arrintaas ayuu ku soo arooriyey. Marka su-aalu sheekha ka weydiiyey raximahu llahu tacaala. Sheekhu marka sidiisii buu uga jawaabi jiray asiladaba, wuxuu u jawaabay jawaab mufasal ah oo aad iyo aad u faahfaahsan. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa sheekhu istidraad iyo inuu ka hadlo markii uu masale ka hadlayo masaa'il usoo banbaxda cala dariiq uu uga sii hadlo, oo laga yaabo masale hor uuna u niyeysan inuu ka hadlo inuu kitaabkii soo dhexgeliyo oo faahfaahiyo. Marka masaa-isha qaar aad arkaydaa oo meeshan mowdiceeda ayna ahayn haddana halkan uga hadlay. Waa arki doonaa qawaacid ku saabsan tafsiirka, mathalan tafsiir alqur'aan alkariim iyo asbaab nuzuulkiisa iyo wax ku saabsan, ama ikhtilaaf alculamaa fi tafsiir alaayaat, culimada iskhilaafka isku khilaafeen aayadaha qaarkood iyo wax lamida, isagoo halkan uga hadlayo qaacidooyin u dejinayo waa arki doonaa. Marka kitaabka waxaa la oran karaa mowduuciisu ma ahan culuwiga oo kaliya ah, sifaatku si guud ahaan uga hadlaya. Intaasna waxaa sii dheer masaa'il cilmiyahoo kala duwan inay ku jiraan qaacidooyinka ku jira. Marka oo Alqaacida la yidhi waa qaacidooyin muhiim ah oo sifaat ku soo arooray oo markaasi loo adeegsan karo baabu sifaat oo dhan. Ama sheykha haddaan usoo laabanno kitaabka alifay, isagu waa ashharu min naarin calaa calam. Wuxuu ka caansan yahay sheykhu, siday yiraahdaanba, dab lala istaagay buur dusheed habeen madow.
Buur dusheed lala istaagay ayuu kasii caansan yahay. Siduu u muuqda dabkaasi ayuu si ka daran u muuqda. Waa sheekhaasi ummaddii ka dambeeyey oo dhani ay ku mashquulsan yihiin isaga, kuwa isaga kutubtiisii faafinaya, kuwa kutubtiisii sharaxaya, u khidmaynaya cilmigiisii, iyo kuwa wax ka sheegaya oo radinaya, wahaakada. Shaykhana waxaa u sababa inuu sidaas oo dhan u caanbaxo waa qodobka koowaad ee juhdiga uu bixiyey kutubta uu alifay. Haddii aad dib magacyadooda u akhrido, aad arkaydo juhdiga uu bixiyey. Kutubta kaliyana maahane, kutubta uu alifay, fataawada uu bixiyey, jihaadka iyo dagaalka uu galay, noocyada kala duwan oo maaragtay acmaasha uu qabtay markii la fiiriyo, waa wax mudan inuu ku caanbaxo. Qodobka labaad, waqti wuxuu joogay ahlulbidacu ay aad iyo aad baar u lahaayeen oo calankoodu taagnaa, oo muddo quruun ah ay dowlad soo lahaayeen, qarniyaal ama ugu yaraan 2 qarni ay dowlad soo lahaayeen, oo macnaha caqiidadooda qaldani ay dowladii maaragtay dadka ku qasbayday. Lagaba soo bilaabo muctasiladii Imaamu Axmed xabsiga dhigi jirtay oo ciqaabi jirtay oo juhdiga soo dhibta soo marsiiday, laga soo bilaabo qarnigii afraad, laga soo bilaabo qarnigii saddexaad awaakhirkiisii laga soo bilaabo ilaa waqtigii sheekha laga soo gaaro. Waqtigii sheekha waxaa baar lahaa qolada la yidhaahdo al ashaacira iyo wixii la halmaala maaturidiyada. Sheykhu marka iyadoo ay jiraan oo dowladdii iyo awooddii ay haystaan oo qalankii qalimkii iyo seeftiiba isku haystaan iyagu, ayuu u banbaxay oo radiyey, oo raggoodii ugu madaxsanaa ugu waaweynaa wada radiyey, sida mathalan Fakhrudiin Araazi oo kale kutubtiisii uu radiyey, raggii waqtigiisii noolaa sidoo kale rag badan oo kamida uu radiyey, qaacidooyinkii ay caqiidada ku dhisi jireen uu radiyey, falsafada oo caqiidadu ku dhisneed iyo cilmulmantiqa uu kala tuuray oo maaragtay uu fadeexeeyey, banaanka soo dhigay inaysan wax jira ahayn falsafo iyo maxaan ku iraahdaa cilmulmantiqa iyo adilada laga keenay inay wax macnaha ayna lahayn oo wax jira ayna ahayn. Taasi marka waxay ku xambaartay in acdaa badan uu yeesho iyo in muddo badan uu xabsi ku laalaabto, ilaa ugu dambeyntii uu xabsiga ku geeriyooday. Juhuudda sheekha marka haddii aad aragtid, taasi waxay ku tusinaydaa, ku caddaynaydaa sheekha waxa uu ku caanbaxay, caanbixidda uu caanbaxay sababteeda ayaa dareemaysaa markaas, sababta ay leedahay inay tahay sheekhu raximahullahu tacaala juhdigaas uu bixiyey iyo dhibka kasoo horjeeday waqtigiisii iyo mushkilada jirtay. Wuxuu dhashay sheekhu taariikhda markay ahayd 661-dii, wuxuuna geeriyooday 728-dii. Wuxuu noolaa 70 90, wuxuu noolaa 67, 67 sanuu noolaa. Kutubta uu alifay oo baabkan ka alifay caqiidada waxaa ka mid ah kitaab la yidhaha Minhaaj Sunna Annabawiya oo uu ka qoray, uu ku radiyey qolada la yidhaahdo Ashiica, nin la yidhaahdo Ibnu Daahir Alxilli uu ku radiyey. Kitaab aad iyo aad u weyn waaye, mujaladaad aad u fara badan ah oo uu ku difaacaya sunnada iyo saxaabada. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhahdo Assaarim Almasluul calaa Shaatim Arasuul oo uu ku difaacaya nabiga sala allahu calayhi wasalam, uu caddaynaya qofkii nabiga caayahay waxa uu mutaysan karo iyo xukunka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhahda Dar'u Tacaarud Alcaqli Wannaql. Dar'u Tacaarud Alcaqli Wannaqli wuxuu ku radinayaa dadka caqliga ka hormarsiiyey adilada Qur-aanka iyo sunnada ka hormarsiiyey, sida ashaaciradu ay kow ka tahay. Si gaar ahaaneedna ashaaciradu ku radinaya, sababtoo ninku radinaya wuxuu ahaa Fakhrudiin Araazi oo ashcari ah ayuu radinaya. Waa kitaab weyn isaguna mujaladaad badan ah. Halkaas wuxuu ku caddeeyey caqliga iyo naqliga inaan la isgarab dhigi karin, ee caqligu uu u hoggaansan yahay nusuusta sharciga ah. Waxaa ka mid a kutubtu alifay kitaabkii hadda aan soo sheegaynay, Alfatwa Alxamawiya, oo taqriibkiisa aan soo akhrisanay, Alcaqiida Alwaasitiya, kitaab kale oo intaasoo dhan kasii weyn oo Bayaanu Talbiis Aljahmiya la yidhaahdo.
Bayaanu talbiis aljahmiya, isaga kaasna wuxuu ku radiyey jahmiya. Waxaad u jeedaa marka firaqda dhan ba inuu radiyey. Oo mathalan waxaan niri shiicada kitaab uu ku radiyey, kitaabkaas weyn. Ashaacirada iyo qoladaas kitaabkaasuu ku radiyey, Dar'u Tacaarud Alcaqli wannaql. Bayaanu Talbiis Aljahmiya wuxuu ku radiyey jahmiyo. Bal alyahuud iyo nasaara kutubu ku radiyey. Aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix wuxuu raddi ku yahay qolada la yidhahda annasaara, kirishtanku ku radiyey. Alcaqiida Alwaasitiya ayaa ka mid ah kutubtiisa, Qaacidatun fi Tawasuli walwasiila. Sidoo kale wuxuu alifay kitaab la yidhahda Iqtidaau Siraat Almustaqiim Mukhaalafatu Asxaabi Aljaxiim. Siraat almustaqiim inaad haleeshaahi wuxuu keensanayaa in asxaab aljaxiim khilaafto. Asxaab aljaxiim markaad dariiqooda khilaafto ayaad dariiqa siraat almustaqiim qaadi kartaa markaas. Waxaa ka mid a kutubta uu alifay kitaab la yidhahda Aliimaan, oo iimaanka ka alifay oo mid lamida aan la alifin. Aad iyo aad ay u badan yihiin kutubta uu caqiida ka alifay. Sidoo kale funuunta kalena wuxuu ka alifay kitaab la yidhahda Sharxu Lcumda, wuxuu ku sharaxayaa Cumdat lfiqhi oo Ibnu Qudaama uu leeyahay, kutubta fiqiga waaweyn uu ka mid yahay. Marka kitaabka la yidhaha Asiyaasatu Sharciya fi Islaaxi Alraaci Walraciya, siyaasadu ka alifay, waa macnaha waxa weeyaan waa kitaab fiqiya. Adkaarta kutubu ka alifay, Alkalimu Ayib wax la midka ah. Si gaar ahaaneed waxaa loo aruuriyey kutubtiisii, oo waxaa jira kitaabka la yidhaha Majmuuc Alfataawa oo lagu aruuriyey mujaladaad aad iyo aad u fara badan, 35 iyo wax ka yar lagu daabaco. Sidoo kale waxaa jira majmuucooyin kale oo kasii dambeeyey Majmuuc Alfataawa, iyaguna oo ku gaar socda. Marka kutubtiisu wax la xisaabi kara maahan. Culamada qaarna kutubay ka alifeen, macnaha kutubtiisa oo keli ah ayay kutub ka alifeen, sida Ibnulqayim iyo ardadiisii kutubay ka alifeen. Ibnulqayim kitaabu leeyahy uu ku sardinayo sheekhan kutubtii uu qoray. Culimadii u tarjamaydayna iyaguna kutubtiisa way sheegeen, sida Ibn Cabdilhaadi oo ardaygiisa ah iyo Ibnu Naasir Iddiin iyo raggaas, iyaguna juhuudiisa way sheegeen. Marka wuxuu ahaa sheekh u gargaaray sunnadii markaas jirtay. Waxaa jira sheekh la yidhaahdo Khaliil Harraas Al Azhari oo doctora muddo hore qaatay. Marka markii masterka uu ka qaatay Azhar, baajkii uu ka qaatay, kadibna masterkii uu ka qaatay, ayay waxay u bageen siduu cilmi kalaamka u yaqaano iyo mantiqa iyo siduu ugu ad adag yahay dadka kasoo horjeeda. Marka waxay yidhaahdeen Ibnu Taymiya inaad radidaan kaa rabno. U dardaarmeen inuu Ibnu Taymiya radiyo oo doctoorada uu ku qaato Ibnu Taymiya radintiisa. Kutubtiisuu soo qaato, soo aruuriyey, markaasuu meel la fadhiistay. Markuu muddo meel la fadhiyo inta kala wareegay ayuu asaga ku caqiide noqday. Wuxuuna soo saaray kitaab la yidhaahdo Ibnu Taymiya Asalafi, Ibnu Taymiyihii salafiga ahaa, oo uu ku difaacaya. Waa sheekh mucaasira, macnaha la oran kara hadda muddadu waktigaas qisadaas ay kasoo wareegtay wax 70 sano wax lamida waa ama ka yar. Sheekhaasi wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: kaana Ibnu Taymiya qawiyan fi iimaanihi. Ibnu Taymiya wuxuu ahaa yidhi mid iimaankiisu adag yahay, mukhlisan lidacwatihi, dacwadiisana u baraxla, dacwada uu dadku ugu yeerayo u baraxla, jarii'an fi lxaq, mid xaqa ku dhiiran uu ahaa yidhi, laa yubaali bima yalqaa min aladaa fi sabiilih, oo aan u aabayeelayn waxa dhibhu la kulmaaya. Sababtoo ah waxaad aragtaa soo muddo dheer xabsi lagu celceliyey, lagu celceliyey, haddana mar waliba lasoo xiraayo, ugu dambeyntiina uu xabsiga ku dhex geeriyooday. Wuxuu yidhi fa aclana, wuxuu muujiyey madhab asalafi fi jur'atin wa saraaxa, madhabka salafku banaanka lasoo istaagay si oo dhiiranaasho iyo caddaan ay ku jirto. Wa kataba bihi fatwa, fatwana waa ka qoray, waa kitaabka la yidhaha Alfatwa Alxamawiya oo midkaan soo akrinay weeyaan taqriibkiisa. Lam talbath an sarat fi alcaalam alislaamiyi masiira ariix, wuxuu yidhi maba nagaanba kitaabkaas markii uu alifay inay ku dhaqaaqday caalamka oo dhan sida dabaysha u dhaqaaqdoo kale ee caalamka oo dhan kala gaartay. Wahaajama jamiica alfiraqi walmadaahib alqaa'imati fi casrihi bixaraaratin wa cunf. Wuxuu yidhi wuxuu weeraray firaqdii waqtigiisa jirtay iyo madaahibta intaba, xataa yahuud iyo nasaara sida u weeraray wax u weeraray ma jiraan.
Si adag u weerar yiri oo kulul. Wakhtasa alashcariyata min dalika bilnasiib alawfar, ashaacirana si gaara ayuu usii beegsaday, sababtoo ayaga waqtigaas ugu awood lahaa. Wuxuu yidhi: walashcariyatu id daaka hiya madhabu dowlati wa diinu alcaamati waalculamaa. Madhabka dowladdu haysato iyo diinta caamadu haysato iyo culammadu haysato ayagay ahayd, yidhi markaas. Fahaajamuu jamiican caleyh, dhammaantood isagay soo weerareen. Wa aqaamuu xawlahu dajatan kubraa, waxay ku qayli, macnaha ay dushiisa taagan yiri qaylo ay ku qayliyeen. Mid waliba wixii qaylo ah uu adeegsan karo iyo beeno ayuu iska aliftay. Waramawhu bizandaqati walilxaad, gaalnimona waa ku tuureen oo qaara gaalaysiiyey. Ilaa dadkii ka dambeeyey kuwaa wax saas oo kale ah kutubo ka qoreen. Ninaa wuxuu qoray kitaab uu leeyahay qofkii Ibnu Taymiya ku sheega Shaykhulislaam waa kaafir. Waxaa ka daba qoray oo radiyey sheekha la yidhaahdo Ibnu Naasir Uddiin Adimashqi uu kitaab ku radiyey. Markaas wuxuu keenay jamiicu lmadaahib, culummada 80 caalim oo jamiicu lmadaahib ka ahaatay oo ku tilmaamayda Shaykhulislaam ayuu keenay. Haddii 80 caalim oo shaaficiye ah oo xanaabilo ah oo maalikiye ah oo xanafiye ah la keenay, maxaad rabtaa? Yaad gaalaysiinay waayo marka yaad gaalaysiinayda. Wuxuu yidhi marka sheekh: walaakina arajula maca dalika istataaca biquwati janaanih, wuxuu awooday qalbigiisa adaygeeda awgeed, wa sahri bayaanih, iyo aftahanimadiisa, wa cadiimi thabaatih, iyo sugnaantiisa weynankeeda, wa jur'atihi, iyo wuxuu leeyahay sheekhu dhiiranaantiisa, an yaksiba kathiira min alansaar, inuu hantay in fara badan oo garab siida ayuu sheekhu haluu leeyahay. Waxay noqotay maantay raggaasi haystay oo weerarayay oo wax ka sheegayay oo intaas xabsiga dhigaya, ugu dambeyntiina uu gacantooda ku baxay inaan la aqoon, laakiin isaga la yaqaano oo kutubtiisii la faafinayo oo la akhrinayo, oo sida kutubtiisa loo faafiyo, sheekh kutubtiisa loo faafiyo ay yarta ise lagu khidmeeyo kutubtiisa iyo sida isaga la isugu mashquuliyey. Wa ila alaana xataa dadka khilaafsani waxay ka qoraan kutub ay ku diraasaynayaan siduu uu wax u akhri jiray iyo masaa'il kaloo ayna ku khilaafsanayn oo ay ku waafaqsan yihiin, maarata inay soo muujiyaan juhuuddii uu ka geystay. Mathalan Masar nin usoo maray mufti mararka qaar usoo ahaan jiray, maxaa la Cali Jumca la yidhaha, Doctor Cali Jumca, suufi qubuuriya weeyaan, iska hadlo iska daldalma. Waagii hore masterka isagu ku qaatay, Ibnu Taymiya uu ku qaatay, oo mucaamalaad iyo fiqi ku saabsan, cilmigiisii kama maarmo. Haddana maca daalika uu caynaya, waa radinaya fiima bacdu. Hadda markuu daqoobay uu radinaya, caynaya. Awalna isagu Masar kusoo qaato, uga hadlayay oo ku faaninayay oo soo daliishanayay oo u khidmaynayay cilmigiisa qayb ka mid u khidmeeyey. Allah almustacaan. Marka sheekhaasuu ahaa, intaas ka badan uga dheeraan mayno, uga dheeraan mayno. Haddaan usoo laabana kitaabka, waa sheegnay mowduuciisa, waxa weeyaan cumuumka guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay asifaat, alasmaa wasifaat guud ahaan ku saabsan yahay, gaar ahaanna wuxuu ku saabsan yahay masalada la yidhahdo alculuw. Alculuw ayuu ku saabsan yahay, sarreynta Allah subxaanahu watacaala uu sarreeyo. Marka kitaabkan iska bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Safxada wuxuu ka bilaabmayaa safxada 28 ayuu naska ka bilaabmaya. Sheekh wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa weeye ardaygii qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Su'ila, waxaa la weydiiyey shaykhu lislaam. Marka ereygaas waxaan shaykhulislaam culamo badan u adeegsatay, waataa oranayna Ibn Naasir uddiin Adimishqi kitaabkiisa la yidhaha Alradd Alwaafir ayuu wuxuu kasoo naqliyey ilaa 80 caalim oo ku tilmaantay shaykhulislaam. Ereygaa shaykhulislaamna waxaa lagu tilmaamay qofkii caalim weyn ah oo cilmigiisu heer sare uu gaaray ee lagu tilmaamay. Hortiisna culamada qaar waa la dhihi jiray, kadibkiisna waa la dhihi jiray, sida Xaafid Ibnu Xajar oo kale iyo Alxaafid Ibnu Xajar oo kale shaykhulislaam waa la dhihi jiray. Sidoo kale shaaficiyadu waxay shaykhulislaam iyaguna u yaqaaniin Zakariya Alansaari oo kale. Marka erey oo isaga ku gaaraho ma ahan.
Dadka qaaraa markay tanakurayaan, isku dayaya inay diidaan ama wax ka sheegaan sheekha, waxay yidhaahdaan quluwiyaa lagu sameeyo, shaykhulislaam aa lagu tilmaamay. Laakiin shaykhulislaam salafkii dhexdiisana waa lagu tilmaami jiray dadka qaar, kadibkoodna waa lagu tilmaami jiray, waana socotaa, isaga ku gaar ma ahan. Marka qof oon caalimo cilmigiisu heer sare uu gaaray ayaa laga wada. Fariidu zamaan waa midka zamaankiisii fariidka ku ahaa, macnaha axad lamidihii uusan jirin zamankiisii. Baxru lculuum, badda culuumtana waa ahaa yiri. Taqiyuddiin, ninaastiisa waxay ahayd Taqiyuddiin Abulcabaas Axmed Ibnu Taymiya raximahullah. Ibnu Taymiya waa nasab shishe oo loo nisbaynayo oo laisku khilaafay wax loola jeedo Taymiya yuu ahaa ama yay ahayd, hadday gabar tahay, inay ayeydiis tahay iyo wax saas la sheegay. Laakiin aabihiis waa Cabdulxaliim, oo caalim ka mida culimada waxa weeyaan Xanaabilada aabihiis. Awowgiisna sidoo kale Abulbarakaat Cabdusalaam ibn Abilqaasim, isaguna wuxuu ahaa caalim kale oo isaguna sidoo kale mualafaad ku leh xadiidka iyo mualafaad madhabka Xanaabilada intaba. Labadooda laba caalim ay ahayn, aabihiis iyo awowgiisba. Wuxuu yidhi waxaan la weydiiyey Sheikh Abulcabaas Axmed Ibnu Taymiya raximahullahu raxmatullaahi calayhi, Ilaahay ha u naxariiste, can rajulayni, laba nin oo tabaaxathaa ka dooday fi mas'alati alithbaat, masalada la yihahda mas'alatu alithbaat, oo ah sugista la sugayo lisifaati, sifaatka Ilaahay, waljasmi, iyo in la go'aamiyo, biithbaati alculuwi, in la sugo sarreynta Ilaahay uu ka sarreeyo cala alcarshi. Taasay ka doodeen, laba ninaa dooday. Faqaala axaduhumaa, midaa wuxuu yidhi: laa yajibu, waajib ma ahan, calaa axadin, qof, macrifatu hada, arrintaas inuu barto qof waajib kuma ahan. In la barto arrintaas, Ilaahay ma sarreeya mise ma sarreeya, waxaas in laga hadlo iyo sifaadka ha la sugo iyaan la sugan in laga hadlaayo wax la barta ma ahan. Wala albaxthu canhu, sidoo kale waajib ma ahan in la baaro. Bal yukrahu lahu, bal waa la kahdaaba inuu qofku baarbaaro waxaas raaraadiyo, waaba la kahdaahu leh. Kama qaala alimaamu Maalikun, Imaam Maalik siduu ku yiri lisaa'ili, ninkii su-aasha weydiiyey, ninkii yiri alraxmaanu cala alcarshi istawa, kayfa istawa, ninkii yidhi ereygaas ayuu wuxuu ku yiri: wamaa araaka ilaa rajulu suu, waxaan kuu arkaa inaad tahay nin xun, inaad tahay ayaan kuu arka, qof xun inaad tahay, macnaa caqiidadiisu xun tahay ayaan kuu arkaa huu yidhi. Waana talbiis warkaas, waa war talbiisa. Alimaamu Maalik su-aasha uu diiday waxa waaye kayfa istawa, kayfiyuu raadinayo qofkaas ee istawaha Ilaahay muuna weydiin, kayfiyada ayuu weydiiyey. Hal illaahu istawaa aw lam yastawi ma weydiine, ee wuxuu weydiiyey kayfa istawaa, kayfa istawaa ayuu weydiiyey. Marka wuxuu yidhi bal yukra, waa la kahdaa, lahu, qofka waa loo kahdaa, kama qaala alimaamu Maalik uu yidhi lisaa'ili, ninkii su-aasha weydiiyey uu yidhi wamaa araaka ilaa rajulu suu. Inamaa yajibu, waxa waajiba, calayhi, dushiisa qofka, an yacrifa, inuu garto, wayactaqida, uuna caqiideeya, ana Allaha tacaala, Ilaahay, waaxidun, inuu keli ku yahay, fii mulkihi, mulkigiisa, wahuwa isagu rabu kulli shayin, wax waliba inuu hantay, wamaliikuhu, kan hantay uu yahay, wakhaaliquhu, kan abuurtay uu yahay. Bes intaasaa waajib uu leeyahay. Rububiyada macnaha bes, tawxiid rububiya ayaa waajiba bes uu leeyahay. Bal iskaba dhaafi, man takallama, qofkii ka hadla, fii shayin, wax min hada, arrintan ka mid a, fahuwa mujasimun, waa qof mujasima, Ilaahay jismi ku tilmaamay, macnaha xashawiyun weeyaan, qof xashawi ah. Xashawina waa erey caaya, saan hore usoo marnay Fatxu Rabbilbariya aan kusoo marnay, erey caay ah weeyaan oo lagu caynaayo dadka tilmaamaha Ilaahay u suga, tilmaamihii Ilaahay uu sugtay dadka u suga ayaa lagu caynaya. Xashawi macnaheedu marka waxay ula jeedaan qof ziyaado dadka ku ah oo aan loo baahnayn inuu yahay sheegayaan. Wuxuu yidhi sheikhu: fahal haada alqaa'ilu, saa'ilkii odhanaya, qofkaas la yimid qowlkaasi ma yahay, lihada alkalaami, oraahdan qofka yidhi, musiibun, mid asiibay ma yahay, am mukhtiun, mise waa qof gafay? Waida kaana mukhti'an, hadduu yahay qof mukhti ah oo gafay, fama daliilu, maxaa u daliil ah, calaa annahu yajibu, inay waajib tahay, cala annaasi, dadka, an yactaqiduu, inay caqiideeyaan, ithbaata asifaati, sifaatka Ilaahay in la sugo, waalculuwi, iyo culuwigii, cala alcarshi, Ilaahay uu ka sarreeyo, sarreynta Ilahay uu ka sarreeyo, alladii, carshigaasoo, huwa isagu ah acla almakhluuqaati, makhluuqaadkan ugu sarreeya, wayacrifuunahu, inay gartaan inay waajib ku tahay dadka, maxaa u daliil ah? Wamaa macna tajsiim? Tajsiimse maxaa la yidhahdaa? Iyo walxashwu maxay yihiin waxaas erayaas uu qofku adeegsado yidhi fahuwa mujasimun xashawiyun?
Aftuuna, noo fadwooda, fii dalika, arrintaas. Wabsudu lqowla, ku fidiya uu yidhi, ku faahfaahiya qowlka, bastan waafi shaafiyan, faahfaahin oo caafimaad ah, faahfaahin ku filan noo faahfaahiyo yidhi, oo yuziilu shubahaat, shubhooyinka meesha ka saaraya. Muthaabiina, Allah idinka ajar siiyuu leeyahay, maajuuriina insha Allahu tacala, Allah idinka thawaab siiyo, idinka ajar siiyo. Marka sheekhu waa u jawaabay. Sheekhaas loo jawaabayo wuxuu ahaa, sheekhaas loo jawaabay sheekha aan soo sheegnay, Maxamed ibn Maxamed Almuraakushiyu weeyaan. Culimada Maqribka, halkaas Maqrib dadka yimid uu ka mid ahaa. Ayagana kitaabkan faafiyeenoo Maqrib baa lagu faafiyey. Marka magacana halkaasuu ka qaatay, Almuraakishiya halkaasuu ka qaatay, maadaama nimankan ay halkaa kasoo jeedeen ayaa loo tiiriyey halkaa. Jawaabtii sheekhu marka wuxuu yidhi, kitaabka o dhan marka waa jawaabtii, laakiin muqadimadaas hore haddii aan wax yar ka qaadano, sheekhu wuxuu yidhi: faajaaba, waa jawaabay sheekha almushaaru ilayhi, sheekha lasoo ishaaray wuxuu ku jawaabay qaa'ilan, asagoo odhanaya: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bis intaasuu ku bilaabay iftitaax. Yajibu, waxaa ku waajiba, cala alkhalqi, addoommada waxaa ku waajib ah, aliqraaru, inay qiraan, bima jaaa bihi nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, waxa nabigu la yimid. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu la yimid inay qiraan ayaa waajib ku ah. Famaa jaaa bihi, wixii uu la yimid, alkitaabu alcasiiz, kitaabka Ilaahay oo sharafta leh iyo cizada, aw isunnatu almacluuma, ama sunnada la yaqaanahay ay ku timid, wajaba, waxaa ku waajiba, cala alkhalqi, addoommada, aliqraaru bihi, inay qiraan oo aaminaan, jumlatan, si duuduuba, iyo wa tafsiilan, si faahfaahsan, cinda alcilmi, markii la barto, bitafsiili, markii tafsiil lagu barto waa inay tafsiilkii u rumeeyaan, marka kalena waa inay si ijmaal u rumeeyaan. Falaa yakuunu arajulu, qofku noqon maayo, mu'minan, mu'min noqon maayo, xataa yuqira, ilaa uu ka qiro, bima jaaa bihi nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, wax nabigu la yimi. Wa huwa, arrintaasi waxa weeyaan, taxqiiqu shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waxay xaqiijinaydaa rumaynta aad rumaynayso Ilaahay, shahaadada ah an laa ilaha illa Allah, shahaadatayn, wa anna Muxamadan rasuulullah. Ahi faman shahida, midkii wuxuu yidhi qira, annahu rasuulullah, inuu rasuulku Ilaahay yahay, shahida, wuxuu qiray, annahu saadiqun, inuu ka run sheegay, fiima yukhbiru bihi can illahi, wuxuu Ilaahay kaga warramay. Qofkii u qirsan Nebi Maxamed inuu rasuul Ilaahay yahay, wuxuu u qirsan yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay run ka sheegay ee aanu Ilaahay been ka sheegin tilmaamihiisa ayuu qirsan yahay. Fa ina haada, arrintaas wuxuu yidhi, xaqiiqatu shahaadati, waa dhab ahaanta inaad qirato, birisaalati, risaalada. Haddaadan intaan qiran, dee maba rumaysid nabiga, maba rumaysiduu leeyahay sheekhu. Haddii aadan aaminsanayn Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay ka run sheegay oo una ka been sheegin, ee Ilaahay tilmaamaha uu leeyahay uu ka sheegay haddaadan aaminsanayn, oo ku gaaloobayda. Nebi Maxamed ma aaminsanid marka inuu rasuul yahay, ma aaminsanid. Marka wuxuu leeyahay waxaa lagama maarmaan ah inaad aaminto Nebi Maxamed inuu rasuul yahay, soo maaha? Ha, taasi waxaa ka dhalanaya inaad aaminto wuxuu la yimid oo risaaladu la yimid inay dhab tahay oo ay xaq tahay. Idil kaadibu, sababta wuxuu yidhi, qofka beenlowgaahi, laysa, ma ahanin, birasuulin, mid rasuul ah, fiima yakdibuhu, fiima yukadibuhu, ha, fiima yakdibuhu, wuxuu ku been sheegaya. Idil kaadibu, wuxuu yidhi, midka beenlowgaahi, laysa birasuulin, rasuul kuma ahan, fiima yakdibu, wuxuu ku been sheegayo rasuul kuma ahan. Marka haddii risaale loo soo dhiibay ee uu risaalada ka been sheegay, rasuul ma ahan. Waa inaad marka u qirtaa inuu ka run sheegay wixii uu soo gudbiyey nabiga sal Alla alay slam. Waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow taqawala, haddii uu ku been abuuran lahaa, calaynaa, dusheena, bacda alaqaawiil, been abuurada qayb ka mid a, la akhadnaa, waxaan qaban lahayn, minhu, isaga, bilyamiin, midigtaan qaban lahayn, uma intaas kadib laqatacnaa, waxaan jari lahayn, minhu, isaga, alwatiin, qoortaan ka goy lahayn, isagoo dhanba qoorta ayaan ka goy lahayn. Watiinku marka waa waxa weeyaan hadda qoortoo dhanaa loola jeeda, macnaa madaxaan ka goy lahayn loola jeeda, laakiin margiyahaas lagama maarmaanka ah weeyaan, halbowlayaashaas lagama maarmaanka, halbowlayaasha weeyaan. Laakiin Ilaahay waa dhaartay, wuxuu yidhi hadduu nagu been abuuran lahaa waa dili lahayn, isagana waa uga haati lahayn uu yidhi. Laakiin Allah subxaanahu watacaala wuxuu intaa nugu sheegay inuusan ku been abuuran.
Wabiljumlati, haddii wuxuu yidhi sheekhu jumle ahaan iyo duuduub ahaan, fahada midkaasi macluuman, waa arrin la iska ogyahay, bilidiraari, si qasabaha loo ogyahay, bilidiraar, si qasaba waxaa looga ogyahay, min diin alislaam, diinta islaamka si qasab looga, qof waliba inay waajib ku tahay inuu maaragtay uu rumeeyo Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam inuu run la yimid. Laa yuxtaaju ilaa taqriirihi, in la taqriiriyana looma baahno, arrintaa waa iska cadda. Wahuwa arrintaa waxa weeyaan aliqraaru, in la qiro, bima jaa bihi nabiyu sala Allahu alayh wasalam, waxa nabigu la yimid. Wa huwa isagu maa waxa weeyaan jaa bihi alqur'aanu wasunna, waa waxa qur'aankii sunnada ku yimid, ilaa nabigu qur'aanka iyo sunnadu la yimid. Kama qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay yidhi: laqad waxaa xaqiiqa amana Allahu, inuu Ilaahay ku manaystay, cala almu'miniina, dadka mu'miniinta ah inuu manaystay oo mano ku leeyahay oo u nicmeeyey, id bacatha fiihi, markii uu kasoo dhex saaray, rasuulan, rasuulkaasoo min anfusihim, xaggooda ka ahaaday, iyaga ka mid ah oo ay garanayaan nasabkiisa ay garanayaan. Yatluu calayhim, wuxuu ku akhrinayaa, aayaatihi, aayadihiisu ku akrinaya, aayaatullah. Wayuzakiihim, waa tahiraya oo shirkiga iyo macaasida iyo bidacdu ka tahiraya. Wayucallimuhum, wuxuu barayaa, alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, xikmaduu baraya, fiqiguu baraya waa layidhi, alxikma sunnaduu barayana waa sunnada ayuu baraya, fiqiga iyo sunnada. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, intani waa mukhafafa min athaqiila, wainahu wain kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, intaas kadib, lafii dalaalin mubiin, kuwa ku sugan dalaal mubiin ah ayay ku sugnaayeen, baadi cad ayay ku sugnaayeen. Markaas ka hor, markii loo soo diray ka hor, baadi cad ayay ku sugnaayeen. Aayaddaas marka waxay noo sheegaydaa nabiga sal alla alay slam in lala soo diray alkitaabu wasunna, in lala soo diray noo sheegayda. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: kamaa arsalnaa, sidii aan usoo dirnay, fiikum, dhexdiina, rasuulan, rasuulkaasoo minkum, idinka idinka mid a. Macnaha nicmadeenna waxaan idinkuu kaamil yeelnay sida aan idinkugu soo dirnay rasuul. Waa aayaddu waxay la xiriirtaa aayaddii ka horreyday la xiriirtaa. Kamaa arsalnaa, sidaan idinkugu soo dirnay, fiikum, xaggii dhexdiina aan usoo dirnay, rasuulan, ayaa nicmada idinkugu kaamil yeelnay, rasuulkaasoo minkum, idinka idinka mid a. Ayaa maxaa lala soo diray? Yatluu calaykum, wuxuu idinku dul akrinayay, aayaatina, aayadaheena, wayuzakiikum, waa idin dahiraay oo wuxuu idinka dahiraya macaasida iyo shirkiga. Wayucallimukum, wuxuuna idin baraya, alkitaaba iyo walxikmata, kitaabka iyo sunnadu idin baraya. Meeshaas waxaa kaaga muuqata inuu nabigu la yimi alkitaab wasunna ayuu u daliishanaya sheekhu. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkuruu, xasuusta oo xusa, nicmat Allahi calaykum, Ilahay nicmada uu idiin galay, wamaa anzala calaykum, iyo wuxuu idiin soo dejiyey oo ah min alkitaabi iyo walxikma, kitaabka iyo xikmadda. Xikmadana waxay ku fasireen culamada sunna saan sheegnay. Yacidukum bihi, wuu idinku waaninaya, wuu idinku waaninaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanan soo dirin, min rasuulin, rasuul, ilaa waxaan u soo dirnay, liyutaaca, in la ateeco. Intaas kaliyaan usoo dirnay, biidni illah, Ilahay idinkiisa lagu ateeco ayaan usoo dirnay, ee wax kale uma soo dirin. Marka waa in la ateeco. Waa in la ateeco macnaheedu waxay tahay marka in la rumeeyo wuxuu la yimid, isaga rasuulnimo loo rumeeyo, risaaladiisana risaale ahaan loo rumeeyo, oo aan la dhihin wuu ku been sheegay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi oo kale: falaa warabbika, falaa warabbika, maya ale rabbigaan ku dhaartaye, laa yu'minuuna, ma rumayn, xataa, macna iimaankii la rabay maynan rumayn, xataa yuxakimuuka, ilaa ay xaakimkaa yeeshaan, fiimaa shajara baynahum, wixii ayaga dhex maray, doodii dhex martay, ilaa ay adiga xaakimkaaga dhigtaan, macnaa waxay isku qabsadeen. Uma intaas kadib, laa yajiduu, aysan helin, fii anfusihim, naftooda, xarajan, wax dhibsi, wax dhib iyo karaaha aysan ku helin, mima qadayta, wixii adigu aada xukuntay ay dhibsanayaan, wayusallimuu, intay ka hogaansamayaan, tasliiman, hogaansan. Iimaan ma lahan. Marka waa inaad u hogaansantaa wixii nabigu uu la yimid sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi oo kale: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow, atiicu llah, Ilaahay ateec, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, wa ulil amri minkum, kuwa ulul amriga ah idinka midana ateec, oo madaxda idin ah, dadka madaxda idin ah ateeca. Fain tanaasactum, haddii aa ku doodaan, fii shayin, wax, farudduuhu, u celiya, ilallaahi, Ilaahay, iyo warasuuli, rasuulku soo celiya. Marka waa inaad adeecdaa oo ku qanacdaa oo ka dambayda.
Waa inaa ka dambayda isaga waaye sala Allahu calayhi wasalam. Meeshaas marka wuxuu sheekhu nagu sheegayaa qodobka muqadimada koowaad oo lasoo qarirayo waxay tahay Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wixii uu la yimid wax la tuuri karaa ma jiraan, wax laga maarmi karaa ma jiraan, wax la beeni karaa ma jiraan. Waxaad oran kartaa anigu igu waajib ma ahan oo waa indhahan ka daboolanaya, waa kasii jeesanaya, ma ay jiraan. Dhammaan risaaladiisu xaqiiqay ahayd, dhabay ahayd, inaad rumaydaana waajib kugu ah, inaad rumaydaa waajib kugu ah. Wujuuh aad iyo aad u fara badan ayuu sheekhu uga sii jawaabi doonaa, wujuuh aad iyo aad u fara badan uga sii jawaabi doonaa masaladaas. Marka halkaas ayaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Wbaaraka Allahu fiikum, wallahu aclam.